Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah, kadib markii wafuuddii Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen Switzerland goor dhoweyd, waxaa si rasmiya u furmay wadahadalladii dhex marayay labada dhinac, iyadoo inta aan wadahadalladu dhicin ka hor dhinac kasta uu la kulmay dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Switzerland waxa ka socda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dhanka kale, xiisadii u dhexaysay Netanyahu iyo Trump oo weli warbaahintu ay ka hadlayaan. Warbaahinta Israa'iil oo goordhow sheegtay Trump kooxdiisu inay xoojiyeen wadahadallada tooska oo ay la yeelanayaan mucaaradka si meesha looga saaro Netanyahu. Haddaba xiisadaasi iyo xaaladda guud iyo gobolka, wararkii ugu dambeeyey Hurmus. Indhaha caalamka oo dhan waxay ku jeedaan dalka Switzerland. Halkaa waxaa ku sugan wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay halkaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo uu xubin ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waxaa sidoo kale halkaa ku sugan oo iyaguna gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madax kale oo iyana ka socota dowladda Qatar. Ujeeddada halkaa loo tegay, heshiiskii isfahamka guud ahaa ee la saxiixay, sidii heshiiska tafaasiishiisii loo sii wadi lahaa oo heshiis dhaba looga dhigi lahaa. Dhowr qodob oo muhiima miiska saaran. Waxaa lagu heshiiyey in dagaalka dhinac kasta la joojiyo ayuu isfahamka guud yahay. Sidee marka loo joojinayaa dagaalka Lubnaan? Iiraan maxay rabtaa? Iiraan waxay rabtaa inay nimankanu iskaga tagaan dhulkan, iyaga ma lahane, ka baxaan si dagaalka loo joojiyo. Iiraan waxay mas-uuliyadda iyo damaanad qaadka Xisbullah ayay damaanad qaadaysa, ay leedahay hadday nimankan xuduudkooda ka gudbaan wax dagaala ma qaadi karaan Xisbullah. Maraykanna marka maxaa laga rabaa? Inuu nimankanu meesha ka saaro. Maraykan dee ma wuxuu ku adkaysan doonaa Israa'iil gudaha way joogaysaa laakiin xabad ma ridayso? Marka waxyaabaha detailska ah oo hoose ayaa meeshan lagu dhammaynayaa. Macnaha heshiiska qalfoofkii guud waa lagu soo heshiiyey, waxaa la yidhahdaa isfaham guudaa la yidhahdaa, laakiin isfahamka hoose sidee wax noqonayaa? Lacagaha Iiraan ka xaniban ee la sii daynayo ma hal maraa la sii daynaa? Ma dhowr maraa la sii daynaa? Marinbiyoodka Hurmus sidee maraakiibta loola macaamila? In la furo waa lagu heshiiye, qaabkee? Waxaasoo dhan waay marka waxaa la rabo in heshiiska kama dambaystaa lagu soo xoro. Trump wuxuu saxiixay iyo waxa madaxweynaha Iiraan saxiixeen waa mabaadi'da guud waaye. Guri aan dhisanno, haye, camala lagu heshiiyey. Guriga see loo dhisaa? Meeqo qoluu noqonaa? Imise musquluu yeelanaa? Albaaba meequu yeelanaa? Dariishad, alaabtaas waay. Marka waa isla fahmnaa umalaynaa. Marka alaabta meesha loo kulansan yahay sheekadaasu marka waa sheekadaas. Waana suuragal in laysku khilaafo oo macnaha detailska iyo sida wax loo kala horumarinaya in laysku diido waa suuragal oo baashu adkaato, inay iska fududaatana waa suuragal. Haddaba markaan idi tuso, Qatar ayaa goordhow waxay sheegtay ayaa laleeyahay in si rasmiya uu bilowday shirkii ka dhacayay deegaanka la yidhaahdo Lausanne ee ku yaala Switzerland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar goordhow war ay soo saartay waxay sheegtay in shirkii uu ka furmay Lausanne ee Switzerland, waxaana la sheegay in kulamada ugu horeeya ay dhex marayaan Washington iyo Tahraan iyo labada dowladood ee dhexdhexaadinta sida Qatar iyo Pakistan. Ujeedaa marka shirkii waa furmay. Muhiimadda waxa waaye maanta oo Axada in shirku furmo, labada wufuudna ay arrintaa marka falanqeeyaan. Dhexdhexaadiyaashiyaa fadhiya Bakistan iyo Qatar, nimankii waa wada kulmayaan. Marka kulanka halkaas waaye waayahay. Marka intuusan kulanku furmin ka hor, dhinac walba marka wuxuu sameeyey kulamo gaargaar ah. Macnaha dhexdhexaadiyaashu waxay lasii kulmeen dhinac kasta.
Arrinka inaad fududaysaana laydinka rabaa, inaad balwa xallisaan. Mid walba gooniya ula kulmeen dhexdhexaadiyaasha, kadibay marka labadoodii kulanka u fureen. Haddaba marka ugu horreysa waxaa kulan uu dhex maraa laleeyahay. Iiraan waxay sheegtay inay kulan la qaateen Qatar iyo Maraykanka. Telefishinka Iiraan waxa uu sheegay in kulanka Iiraan iyo Qatar iyo Maraykanka uu ahaa arrinta ku saabsan sidii xabad joojin dhammaystiran loo gaari lahaa, Iiraan lacagaha ka xaniban loo sii dayn lahaa, iyo weliba qaabka iyo sida wadahadalladu u socon karaan. Marka kulan oo doceed ayay Qatar waxay isugu yeertay labadaa dhinac, dhegdheg inay kala tuurto. Dhanka kale Bakistaanna waxay aadeen iyaguna markooda dhanka kale aadeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ayaa wuxuu sheegay isaguna inuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidanka Bakistan, ninka la yidhaahdo JD Vance. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waxaa wadahadalladaasi la qaatay madaxda Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, waxaana kulankaasi uu ka dhacay hoteel ku yaala goobta shirka uu ka dhacayo ee dalka Switzerland. Marka nimanka dhexdhexaadayaasha marka waxay ciyaarayaan taagtiigay ciyaarayaan, inta aan marka hore laysku imaanin, marka hore in lays ararko, kadibna kulankii u furmo, si marka baasha loo fududeeyo. Haddaba nin ka mida dadka ka socda wafuudda dhexdhexaadinta ee dowladda Qatar oo la hadlayay Aljaziira ayaa goordhow sheegay, wuxuu leeyahay arrinku waa wanaagsan yahay, waxaan marka hore ka shaqaynaynaa, uu leeyahay, qodobada siday u kala culus yihiin inaynu dib u dhigno, midka culus xoogaa gadaal aan geyno, midkii markaa fududoo laga hadli karo inaan marka hore dhammayno, kan ku xiga dhammayno, kan ku xiga dhammayno, midka culus si aan marka gadaal tafaasiishiisii aan u geyno. Laakiin taas marka wuxuu leeyahay mararka qaar culaysaa imaanaya. Hadda Iiraan oo kale waxay number one ka soo dhigtay Lubnaan, xabadaa ku socota, nimankii Yuhuudda way ku dhex jiraan, anytime uu Netanyahu diyaarada ku duqayn karaa. Arrinkaa maxaa ka tiraahdeen Maraykanka? Maraykanku marka taas waxay leeyihiin Netanyahu shaqaan ka qabanaynaa oo waa ku maqannahay, ee dib ma noogu dhigi kartaan iyo maya? Marka arrimo noocaas oo kalea ayaa markii horeba meesha marka xoogaa arrimahaasa ka jira. Haddaba marka kolley wixii tafaasiila oo ka soo baxa sheekadaas waa la socon doonaa oo waa arki doonaa. Waaya sheekadii marka waxaan u noqonaynaa Netanyahu iyo Trump. Meel xunay sii maraysaa, nimankanu xaalkoodu ma fiicnaan le. Hadda marka waxaa soo dhex galay madaxweynaha Israa'iila soo dhex galay oo baryaaya Trump. Sheekaa idii hayaa baad ninkii Netanyahu ah gacanku gambad wixii la yidhaahdaba, ninka Trumpa Netanyahu saan waaye, waxbuu ka hayaa kan waaye. Ha ninkii Trumpa waa soo jeestay. Marka hore markaan idin tuso mucaaradkii Israa'iil oo hadda madaxa soo qaatay kadib markay taageero toosa ka heleen Trump. Doorashada soo socota oo dayrtan dhacaysa, ninka Netanyahu la leeyahay iyo kooxdiisa in hawada lagu qarramsadaa la rabaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, haddaba Aljaziira waxay leedahay Washington weli waxay sii wadaa inay la hadasho oo ay la xiriirto mucaaradka Israa'iil, iyadoo ay jiraan wararka sheegaya in la doonayo in la bedelo oo meesha laga saaro Netanyahu. Haddaba telefishinka Israa'iil ee la yidhaahdo 12 ayaa wuxuu sheegay maamulka Maraykanka inay xiriiradoodu ay socdaan mucaaradka Israa'iil ay la leeyihiin, si markaasi fursad weyn ay u helaan mucaaradka sidii loo bedeli lahaa xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Warkii ma ujeedaan bannaanka u imaaday? Wax la kala qarsanaa male, inaan ku bedelaan rabaa laleeyahy. Mucaaradkiyaa toos loola hadlayaa. Mucaaradkaa inta la isugu yeero, afartii iyo shantii ninoo ugu waaweyn mucaaradka inta meel la isugu keenaa lala hadlayaa Maraykanka.
Netanyahu afka ma kala qaadi karo, maxaasaan u samaysa ma dhihi karo. Waxay leeyihiin adigu meel joog soo lagaama waayin, haa, odaga warkiisa yeel soo lagaama waayin, haa, adaa lagu bedelaya. Waxaa la yaab leh laakiin adduunkan fiiri, adduunkan aan ku nooshahay, weligaa haddaad xaqdarro samaysid marka dambe waa kugu qalloocane. Ninkan waa ninka ku booteyn jiray takhyiira ku samaynaynaa, isbeddel maamulada hadda jira ee carabtan iyo waxaan iyo waa wada bedelaynaa. War waa wada bedelaynaadaan maa ka joogto. Markii dambe hadda maxay mare asagiyaa laleeya waa ku bedelaynaa adeer, asagay ku timid fiir. Marka xaal halkaasuu marayaa. Marka sheekadu markay halkaa joogto, madaxweynaha Israa'iila marka soo galay. Madaxweynaha Israa'iil marka warkiisa waa war odayeed. War Netanyahu waa shaksi, ragga la socday xukuumadda ku jirana waa iyagana waa ashkhaas, waa dad waaye, ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, laakiin Maraykanow, Taraamow, waxaan kaa codsanaynaa wixii naga dhexeeyey ee weynaa ilaaliya, meel cidlaha hana dhiginina. Ninkaa warkiisu waa cad yahay. Netanyahu inuu difaaca ma ah ee wuxuu difaacayaa saaxiibtinimadeennii. Waa inaynu wada xaajood albaab ka xiran yahay Israa'iil iyo Maraykan u fadhiisanaa. Maxaa naga qaldamay? Maxaa qaldan? Ninkii qaldan waa iska saari karnaa, laakiin yaynaan baashu meel xun nala tegin uu leeyay. Waxaa ka garanaya marka xaalku meeshuu marayo, madaxweyniyaa qaylinaya Israa'iil. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in markaa walaac ku saabsan dhanka Maraykanka oo sharciga ah waa mid wuxuu leeyahay la aqbali karo. Macnaha Maraykanka waxa uu ka cabanayo macnaha waa wax la aqbali karo camal. Haddaba waraysi uu siiyey telefishinka la yidhaahdo Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka, madaxweynaha Israa'iil ninka la yidhahdo Isaac Herzog ayaa sheegay in wadahadal lala yeesho Maraykanka uu ka dhacayo uu noqdo mid albaabada u xiran, waana inuu noqdaa mid markaasi si daacad oo laab furan ay dhinacyada u wada hadlaan oo wixii dhacay la xalliyaa. Wuxuu raaciyey: waxaan nahay saaxiibo dhow, daacad ah oo u heelan Maraykanka. Waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii loo hubin lahaa in Iiraan aysan helin wax awood nukliyar ah ama aysan gaarin heerka ay ku heli karto nukliyar. Wuxuu sii raaciyey: waxaa laga yaabaa inaan kala duwanaano ra'yiga annaga iyo Maraykanka, laakiin waxaan aaminsanahay in soo jeedinta walaacyada sharciga ah ee Maraykanka dhankiisa ay markaa tahay mid sax ah. U fiirsada ninkaa marka waa qaab odayeysan u hadlay. Aan meel isugu nimaadno arrintan, si hoose aan gacmaha si hoose aan u dhaqno mayno, si hoose aan baasha u dhaqno. Waxa aad tabanaysaan waa garanaynaa, waa saxantiin, cabashaa qabtiin, heshiisaa soo gasheenaa laydiin daba maray, waxaasu dhan waa ognahay, laakiin wax walba waxaa ka weyn saaxiibtinimada iyo daacadnimada uu leeyay ninkaa. Marka maslaxa guud uu galay madaxweynihii waaye. Netanyahuna waa ujeedaa si toosaaba mucaaradka inta meel la fadhiisiistaa lala soo hadlaa, ninkan waa la tuuraa laleeyay. Marka xaalku marka wararkaas kuwii ugu waa. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa marinbiyoodka Hormus xaaladiisa waa sidee. Shalay waxaan baahinay in la xiray, inkastoo Maraykanku ay ka daba hadlayeen oo ay lahaayeen ma xirmi karo, markabkii rabo wuu furmi karaa, waxaasu dhan waa iska ruwaayeen. Mar Iiraan hadday tiraa waa xiray, nin kusoo dhiiran karaa meesha mari karaa ma jiro. Hadda marka Iiraan ma sidii ugu xiran yahay, inkastoo macnaha Switzerland laysla tegay oo wada hadalku socdo, Israa'iilna ay sheegtay waa joojinay weerarkii Lubnaan, Iiraan ma furtay marka Hormus? Waa su-aasha moogtaa meesha la rabo in la ogaado. Haddaba marka waxaan baaray sheekadaas Aljaziira. Marka waxay leedahay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa goor dhow si cad u sheegtay in Hormus uu weli xiran yahay. Haddaba warar ku dhow dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay baahisay wakaaladda Faris waxay ku sheegtay in ciidanka badda ee taageersan ilaalada kacaanka Iiraan Aysan weli soo saarin war muujinaya in loo oggolaaday maraakiibta inay maraan marinbiyoodka Hormus. Warkii shalay war ka duwan mahayna leeyi. Amarkii shalay lagu xiray keliya yaala, amar lagu furay markab waa mari karaa weli ma soo bixin. Marka sheekadu marka halkaasay joogtaa. Wararkaas ayaa iyaduna Hurmus ugu waaweyn. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenii labaad kusoo qaadanay. Barnaamijkaygii hore ee saakay warbixino cajiib ayaa ku jiray. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.